Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Munaasabad lagu daahfurayey mashruuc lagu hirgelinayo deegaano cusub ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo munaasabadaasi ka qayb galay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu furayay xaafad cusub oo loogu magac daray xaafadda Daarusalaam City, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxayna xafladan ujeedkeedu ahaa in lasoo bandhigo xaafad iskeed u taagan, taasi oo ay u dhan yihiin adeegyada asaasiga u ah nolosha biniaadamka. Maamulaha Daarusalaam Cabdirasaaq Xaashi Jimcaale oo ugu horeyn munaasabada ka hadlaya waxa uu faahfaahin ka bixiyey meesha uu ku yaala dhulkani laga hirgelinayo dhismahaasi iyo weliba sidoo kale waxa uu kaga duwan yahay deegaanada kale. Maamulaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dhul ka iibiyaan macaamiishooda, sidoo kalena ay u dhisaan dhul bannaan.
Cismaan ayaa noo dhameeyey dhulkii meesha uu noogu yaallo tilmaamtiisa. Haddaan mar idinkugu cesho tilmaamtiisa si qof kastaaba isagoo xora oo baabuurkiisa wato uu tegi karo, waa jidka Jenaraal Daa-uud ee ka soo bilowda Daljirka Dahsoon, soo mara Jenaraal Daa-uud School, isbartiibadana ka mara dhinaca bari markii uu ku go'o jidka warshadaha dhinacaas iyo warshada shaaka dhinacay ku taalo. Dhulkaasi siduu Ismaan noo sheegay waa dhul aada iyo aada u sarreeya oo ka sarreeya magaalada. Cabirka sida caadiga ah ee wax lagu cabiro dadka dhulka kala sarreynta yaqaano sea levelka la yidhaahdo, waa dhul uga sarreeya badda 135 ilaa 145 cabirka sea levelka la yidhaahdo.
Sheekh Cabdirasaaq Aadan Macalim oo isagana ka socday shirkadda Alburuuji ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhisayaan Daarusalaam City.
Xaafadan Daarusalaam City dabcan waa xaafad mutakaamil ah, waa deegaan dhammaystiran, waa sida walaalihii iga horeeyey ay tilmaameen. Slogankeedu waxa weeye "Gado degaan ee ha gadanin guri." Macnahaasi muxuu ku fadhiyaa? Macnahaasi wuxuu ku fadhiyaa waxa weeye qofku guri meel walbuu ka iibsan karaa, degaan walba ha ku yaallo, ayadoo aanay jirin wax dadka meesha degan ama qofka guriga meesha uu ka iibsanayo wax kaluu ku leeyahay ama yaraatay aanay jirin. Laakiin tani waa ka duwanta. Waxa la iibsanayo waa deegaan dhammaystiran waaye oo ay u dhan yihiin wax walba oo noloshu u baahan tahay intii suuragal ah, oo ay ugu horeyso security-ga ama amniga, oo ay ku xigto waxbarashada, oo ay ku xigto adeega ijtimaaciga ah ee aan looga maarmin nolosha, hadduu yahay suuqii iyo haddii uu yahay cusbitaalkii, oo ay ugu muhiimsan tahay nadaafadda bii'ada ama waddooyinkeeda ha noqdeen, ma garanaysaa qaababka.
Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay naqshado cajiiba, kuwa oo qaab ahaan la jaan qaadi kara dhismooyinka caalamka, waxaana aada u soo dhoweeyey dhammaan martidii kasoo qayb gashay bandhigani cusub ee lagu soo bandhigayay dhismaha Daarusalaam City. Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Cabdi Gabeere oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlaya waxa uu soo dhoweeyey naqshadani cusub ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dhismahani cusub ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Muqdisho uu qayb ka yahay horumarka dalka Soomaaliya.
Aada ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno shirkan, xafladan quruxda badan leh oo weyn oo lagu bilaabayo, ay kamid tahay horumarka dalkeena, dib u dhiska noo bilowday ee maalin walba aan ku tallaabsanay inaan qeyb cusub ay nagu soo kordhiso, khaasatan shirkadda Alburuj oo maantay soo bandhigtay inay barnaamijkaani furitaanka ah oo real estate-ka ah oo loogu talagalay in ay hab cusub oo dhismooyin cusub oo dalka lagu baraarinayo oo maxaan karaa laga heli doono guryo noocyo cusub ah oo aada u qurux badan, hab cusub oo casriga la socda, qiimo jaban ah, habkii hore u deganin hab ka bedelan ah.
Xaafadda Daarusalaam City waa mashruucii ugu horreeyay ee noocani ah ee laga fuliyey gudaha dalka Soomaaliya abid, waxayna sidoo kale ka kooban tahay ilaa 6000 oo guri, kuwa oo la qorsheynayo in lagu dhiso muddo 3 sano ah gudahood.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.